Hadda taagannahay waa Ceel Hareeri, waa meeshii ay shayddaamiintu ay isku soo dayeen inay soo weeraraan, ay ku guuldarraysteen.
Waa dhimahaynaa, waa sax, laakiin intay gabaru naga dambayso inay gabdhaha fuulaan ayadoo qaarkaayna nool yahay sugi maayaan. Horta yay ku riyoon.
Meeshan joognaa waa Ceel Hareeri, xabbadaa socoto, shayaadiintii ka socotaa.
Horta shuhaadadii naga dhimatay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee shahiiday shahaadada Allah ka aqbalo. Ilaahay annagana ha nooga daba naxariisto.
Shabaabow, annagu dalkayna iyo diintayna iyo dhaqankayna difaacahayna. Ha ku riyoonin inaan 10 naga dhimato, 20 naga dhimato, 50 naga dhimato oon isu kaa dhiibno. Qalbigaada ha gelin. Beriyaan kalena haddaad naar lugahaada ku shaqaysani soo soco, annaguna waa ku hor taaganna.
Waxaan nahay guddigii gurmadka Xawaadle Buluburte. Waxaan u mahad celinaynaa mujaahidiinta dhiiggooda qaaligaa u hor inay shaydaamintaas iska celiyaan. Wixii shahiidana jannay galaan, Ilaah ha u naxariisto. Wixii dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa kadib waxaanu leenahay hebel Karataa iyo hebel Cali Dheere iyo marna dadka qabiil ha ku soo weeraraan, marna diin ha ku soo weeraraano. Ilaahay waxaan ka rajaynoo Ilaahay aan ka baryaa dhiigga shaydaan oo xaaraanta oo ku jira Cali Dheere inuu Hiiraan ku daato. Ilaahay taasaanu ka baryaynaa. Dadka kani waa dad xaqoodii iyo xoolahoodii iyo diintooda difaacanaya, shayddaannimay ku socdaan. Waxaa idinka soo horreeyaa waa cadaab adduunyo, kii aakhirana waa idiin dhimaya insha Allah. Waxaan leeyahay mujaahidiintu ha guulaysato, reer Ceelhareeri ha guulaystaano. Dhiiggiinna qaaligaa waa inaad dhulkiina iyo diintiina iyo dadkiina adugu helisaan.
Xawaadlana diyaaru ma aha gebro hadday ka soo horto inuu dadkaas gafuurada duubanna la dhaqmo. Diyaaru ma aha dadkaas inuu la dhaqmo, diyaaru ma aha. Shanta qaaradood dad gafuuro weyn oo laga goynay ka raaracdo inay shirka dalkaaga kugula noqdaan, war ma ogolnahay? War ma ogolnahay? Dadkan gafuurada weyn ee surwaalka marka laga siibay ay ka taagan tahay inay shirkad lala noqdaan, diyaar ma u nahay? Naftiinna ongolaada, nacfigiinna ongolaada, diyaaru noqda dadkaas. Gabaro haddayna idinka herin dadkaas inay meel iska saartaa. Waxa kale dadka ongol inay la jiraan, ay la qaraabtaan, ee gabdhahooda u ongol, ee xoolaha u ongol, ee inay gumaystaan u ongol, Shabaab ha la jiro, ha la jiro, annaga hana deeyo. Dadka haddana baqay oy xoogga ku haystaan, Ilaahay baa ka fuji doona, waana daba taaganaya, ayagana ha la sii jiraano, waa uga daba tegaynaa. Gabaro intay naga nooshaa nimankaas inaan la macaamilno naga suurogeli mayso, inaan la dhaqanna naga suurogeli mayso. Waxa diiday 10 jirkaas halkaa ka muuqdo inuu ayaga la hadlo oo u dhowaado, waa diiday. Waxay gara waayeen haddaan lagu ongolayn oon lagula macaamilayn oon wax lagu ongolayn oo xabadu kaa soo horraysa ka taga, ummaddaana dhibin, ummadda kaleeto ku ongol u tagay gara waayeen. War waxaan leenahay shahiidaanna waxaasaan iska qabanno, annagu aan isku kalsoonaanno. Intaa waxaan leeyahay dal iyo dibad ha la ongolaado, dhiiggana ha la ongolaado, nacfigana ha la ongolaado. Ninkii ongolaa waayana duyuusuu noqonaya.
Dagaalkii khawaariijtu ku soo qaadeen nimanka nabaddiidka ah oo islaamka loo soo diro oo argagixisada ah, nabad dagaalkay shalay ku soo qaadeen ilaa meesha la yidhaahdo Hareeri Madoobay intii ka dhexayso Ceel Hareeri iyo meesha la yidhaahdo Tawakal iyo ilaa meesha Xalfoole intii ka dhexayso, waa laga guulaystay, waa laga guulaystay, waa laga guulaystay. Annaga kii dhintayna waa shahiidi, Allah u naxariisto, ka dhaawacmayna Allaha caafiyo. Xabba nagama hallaabin, hal xabba xitaa nagama hallaabin. Maadaama aan guul ku jiifno oon dalkeennii iyo dadkeennii aan gacanta ku hayno, guulaan ku jiifnaa, hal xabba nagama hallaabin. Haddana intay gabaru naga dambayso waa daba joogaynaa. Guulna Ilaahay waana siinaysaa, gardarra ma wadne. Nimankaas waxaan leeyahay gardarrada wado oo dadkeenna iyo dalkeenna ku soo duulay, war Xawaadle xabba ka qaadi maysiin. Gabaru intay nooshahayne xabaddu waygan ka daba dhiciye. War naga taga, naga taga, iginma rabnee, naga taga. Waxaan leeyahay nimanka mujaahidiinta oo dhallinyarada oo dhiiggooda huray, war Allaha idin guulee, Allaha idin guulee. Meeshaad ka wadiin ka wada, annaguna waa idin daba taagnaanaynaa. Cawaanan idinka herayn, maalin maanan idinka harayn. Meeshay gasha idinla gashaan idinla gelaynaa. Godadkaan idinku nimid, haddana waa idin daba soconaynaa. Raalli adunkuna intaas ku ahaada haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan leeyahay Xawaadlaha maqan, ama dal ha jooga ama dibad ha jooge, Xawaadle maanta xabba idiin faahfaahi mayno. Waxaan taagannahay iyo waxaan dul taagannahay anigaa u jeedno.
Xawaadle maanta ninkii aanan ka soo qayb geli karin oo ka fog meeshaas xabaddaase oon ka soo qayb geli karaa ka soo qayb galo. Ninkaan ka soo qayb gelin karin, haddousan xoolihiisa keenin oo uusan adiga ka qayb qaadan oo meesha difaaca lagu jiro oo jihaadka uusan ka qayb qaadan, una naftiisa iyo maalka uusan keenin, Ilaahay ha ka qaadaan leenahay, Ilaahay ha ka qaadaan leenahay.
Waa maalin weyn, waa maalin tawfiiqeed. Waxay ila tahay waa maalintaan dhashay. Mar haddii cadowgii laga guulaystay oo jabay, maalintaan dhashay ii tahay. Nin dhintana tebi mayno, dhaqaalana tebi mayno. Waxaan diyaar u nahay dhiiggeennana inaan shubno, dheefteennuna waa nugu filan tahay. Akoonnadeennaa furan dal iyo dibad. Waxaan diyaar u nahay cadowga inaan suulino sida loo suuliyo wasaqda iyo muxuu ahay nijaasa loo suuliyo, inaan suulinnaa naga go'an. Meeshaan Ceel Hareeriyaa la yidhi, waxaraan ku ilaali jira aniga, wallaahi beennaba sheegaan. Ceel Hareeri iyo Hogcad meeshaan anugu ku soo barbaaray waay, waxaraan ku ilaali jira. Nin qolof laho gafuur weyne inuu shirka maanta igula noqdaana sax maaha, mana qaadan doono. Waxaan leeyahay kuwii dhintay janno Allaha geeyo, kuwa dhaawaca Allaha bogsiiyo. Waxaan nahay guddigii Xawaadle oo 17-ka ah oo degmada Buulo Burde oo gurmadka. Waxaan nahay booqasho xabaddana waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadanno haddii aan la kulanno. Waxaan wakiil u nahay jaaliyadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Maanta safarkeenna waxaana na soo saaciday oo waxaan keennay furunta noo soo dhiibay jaaliyadda Xawaadle waddanka la yidhaahdo Ireland. Lacag 2000 ahay noo soo dhiibeen, mahad waxa ka gaartaan leh. 2000 aan safarkeenna ku soo biirsannay. Akoonnada kale oo caalamka inta jirta oo Xawaadlaana waxna waana soo gaareen, wax kalena waa sugaynaa. Yaan loo malaynin in ay muxuu ahay awsaadku naga go'ayo, mana baqayno. Gabaru intay naga noosha keenna noolu wuxuu ku sima saqiirka soo koraa haddayna la gaarto.
Maanta halkan waxaan u imaanay inaan ka qayb qaadano dagaalka socdo. Khawaariijta lagu jibiyey waa jabeen shalay iyo xalay iyo maanta dagaalaa socdo, waa lasoo afjaray, waa gudbeen. Nin la yidhahdo Miyid Canshuuro annaga iyo nin la yidhaahdo Wadaadyare waa jabeen dagaalka, annagaa hormuud ah oo hor socdo insha Allah. Waana jabeen, waana la soo sheegi doonaa geeridooda insha Allah. Waana guulaysanay. Intaas horte waa ku jiifanna hadduu la yidhahdo. Intaas waxaa ii dheer, shalay waxaa dhintay nin qaaliya, nin qaali ah shalay dhintay. Ninkii shahiiday shalay waa la bedelay, rag badanaa bedelay. Meesha hadda waxaa degan Xawaadle. Xawaadlena weligood arkanaa jiro. Anagoo kale hadda weli meeshaan ma degin, dadkaan ma imaan. Aniga waxaan ahay reer Buuloburte, reer Buuloburte jifa ahaan markii loo hadlaa waa ma deganayn. Waxa ay keennay waa wax jiro, culays jiro dartiisaan u imid insha Allah, waana ka qayb qaadan. Awal waxaan ahay dhakhtar qalin, hadda waa bedelay, intaan dhigtay dhakhtar dagaalaan hadda.
Xawaadlo waxaan leeyahay, Xawaadlow, Xawaadlow, dagaalku inuu hal aag ka socdo, Xawaadlana uu dihan yahay, meel kasta fadhiyo, waxaas waa sax maaha. Dagaalka ha la galo, nin walba wajahadda ku aadanoo wejiga ku aadan oo colku aruusho ku aadan dagaalkaa ka galo. Shabaab inuu isku xoog heli waa la rabaa oo mid walba meeshuu taagan yahay ee xabado kula dhacdaa la rabaa. Xawaadlow, dagaalka ha la galo. Nin haddii la soo jebsho furuntaan u qaba in la dhaafa oo nabad ku jooga, wallahi inuu noo jira. Kulli dadku furuntaanu ku xiran yahay. Hadday furuntaanu guulaysato, Xawaadle waa guulaysta. Hadday jabtana, Xawaadle waa jabiy. Cidta la dihan yaho oo la dhaqan yahay, nin walba meesha ku aada dagaalkaa ka galo. Xawaadle intaasaan leh.
Shabaabow, waxaa shalay iyo xalay maanta kugu dhacay adigu isweydii. Dhibaatada ku haysa oo cidu kugu soo qasbin oo adigu isku soo qasbta, adigu isweydii. Nimanka meeshaa joogana guule lahasi. Xawaadle meel kasta uu joogo guule lahasi. Meelo badanaa tagna odayaashaayna guddigaa, meelo badanuna waa loo dhiman yihi. Maxaas waxay ka itaana waa loo dhiman yihiin, Qoryaali Jalaqs waxay taakuna waa loo dhiman yihiin. Ayadana Ilaahay idinkiis waa tegi doonaa. Waad mahadsantihiin, khayr Allahda siiyo. Cadowgu waa jabay, qalbigayna waa saafi. Dadkan haddii cadow dilinna waa dhimana.
Ninka dhintana malagiisiyaa galay, Ilaahayaa malagiisii ayaa yimid. Qabriga waasax Allah uga dhigalayna, janno fardoose Allah ka waraabiyalayna. Kuwa dagaalay oo dhaawacooda soo qaadana oo meydkooda soo qaadana, Ilaahay waxaa ka baryaynaa horay Allah u dhigo.
Meel kasta kaayna dhintay, kaayna dhaqan, kaayna dhaqmaa, dhulku waa naga dhexeeya, dadku waa naga dhexeeya. Hal deegaan mahaan leynahay, hal dad ahaan leynahay. Kii laga dhintaa huwa Xawaadlow dhan uu ka dhintay, kii noolu Xawaadlow u nool yahay, kii dhaawacmaa Xawaadlow ka dhaawacma. In lagu xisaabtamo oo cadowga afarta jiha ka soo weerarana, Xawaadlana uu joogo, Xawaadle u diyaargaroobo, nin walba kaalintiisa uu ka qaato oo jidgooyo loo dhigo cadowga meel Xawaadle joogo ka soo gurmanaho, Xawaadle kala beegsana, in xaniinyaha la fuulo, Xawaadlow jidka aad jarto oo nimankaas aad iska celidana. Xawaadlan intaasu leh, ayadoo rag iga hore yidhi waa ku boorinaya.
Dhilahan sheegayaa oon rabo inaan u sheego Shabaab iyo ciddaan, annagu waxaan u taagannahay waxaa waaye dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna difaaceeda waaye. Duulaan ma nihin, dulmi uma soconno. Inteenna maantay nool geeriya u xukuma tahay. Waxaa dhabarka ku jiraa inay gumaysi ka baxaan aanan diyaar u nahay. Horta intaasaan idiinku bashaaraynaa subxaana watacaala. Kama naf jeclay doonno, kama laxa jeclaan doonno, dib ugama noqon doonno. Kasta hertay inaan gacanta soo qabanno, saasaan haddii Alla kuudma idigu bashaaraynaynaa, aan rajaynaya insha Allah. Waan mahadsan yahay akhyaarta noo timid, odayaasha noo timid, culummada noo timid. Khayr iyo bishaaro badan, guul kuwii ku fadhiisto ku taliya Allah idiga dhigo.
Allaha marka sidaa iskula kaayna dhaliyey, gaalada naga soocay, muslimiin naga yeelay, isla xanuunsanaysa, iskuna jifa ahaa, mahad iska leh. Annagoo muslimka dhanna la xanuunsanayna, mu'miniinta haddana isla xanuunsanaysa oo isku hiliba oo isku gurmanaysa, Allahana waafajiye oo isla kaayna dhaliyaa, mahad iska leh. Intaas kabacdi waa mahadsan yihiin walaalaha noo soo gurmaday oo noo keenay deeqda iyo ciidanka iyo risaasta, wax walbay awoodi karaan iyo akhriska, waa ku mahadsan yihiin, waana u mahad celihaynaa. Intaas kabacdi maanta waxaan taagannahay Ceel Hareeri. Ceel Hareerina meeshay nimankaan u dhaarahayeen waaye, khaasan ugu dhaaramahayne. Ma haddan ka hora wax nalooga hadleeyey, carrad meel kastoo Xawaadle joogay u dhaarsan yihiin. Ha ahaatee suurtageli mayso, Ilaahay idankiisayna ku suurtageliy. Maxaa yeelay anugu Ilaahay waa ku kalsoonnahay. Dad saa'iliinoo lasoo weeraraan nahay, dhulkayniyaan joognaa, ilmahayniyaan la jirannaa, waxaa waaye xoolahayniyaan la jirannaa. Waxay rabaanna waxaa waaye inay xoolihiina dhacaan, gebdhihiina ay siday meelaha dhankood ku sameeyaan ay faraxumeeyaan. Waa dhimahaynaa, waa sax, laakiin intay gebiru naga dambayso inay gabdhaha fuulaan ayadoo qaarkaayna nool yahay sugi maayaan. Horta yay ku riyoonni.
Infiruu khifaafa wa hiqaala. Wala haddaad culus tihiin, odayaal tihiin iyo haddaad dhallinyaro tihiinba, baxa, infiruu, baxa, war baxa, jihaadka aada. Nimankan shiikhu siduu loo sheegay xadiiska waxaa jiray nimankaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aan gaari lahaa, haddii aan gaari lahaa, mid kama baxsadeen, mid kama baxsadeen. Nabi Maxamedaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Laanta jannaad waxa iska leh ka ay dileen, midka dila ama ay ayagu dileen. Midka dila ayaga dila aba ayugu dileen ayaa laanta jannaad iska leh. Walaalayaal, dheeldheel ma aha. Niyaddeenna aan ballaarinno, niyaddeenna aan waasicinno. Dhulka annagaa iska leh, diinta annagaa iska leh, dadka annagaa iska leh, xoolahay u soo fakanayaan annagaa iska leh. Ma lahan ayagu, waa daalimiin. Ilaahayna daalim garab sii maayo. Hal meeloo godahay ku jiraane, godkay ku jiraan aan ku tirtirna insha Allah. Godkay yaray ku jiraan ku tirtirna insha Allah.
Ha loogu soo celin kuwii diinta kala daaji daacuum hallaayo minay daawo qaba diido daba dhilifna meeshaw dego duuma ka adeeji oo dowlad caadiya lasii daacad u adagta. Amiin.
Salaamaya horta Xawaadlaha meeshaan ku sugan iyo midka xabadda rida ahoo maanta ku jiro meeshaas waa wada ogsoonahay. Xanuun waa waxa meeshaana keenay. Xawaadla nimaana keentay, dhiig Xawaadlaana keenay. Xawaadle waa isku dhiig, waa isku dhaqan. Xawaadle hadduu maanta maaragtay kuwaas yar Kuwaas yar inuu maanta soo afjaro. Waxay joogaan Khaatumay joogaan, waqtigoodu dhacay joogaan. Ilaahay idinkii waana niyeysanay, waa niyeysanay. Xawaadle Allaha guulaan lahay, xaduudaha uu ku nool yahay Ilaahay idinkii nabadgelya Allah ka dhigo, wayalgeesa riixatayna Allah ka dhigo. Kuwaa shayaadiinta oo qolofta ku taalloo gaalaa, dalna ma wadaagno, dadna ma wadaagne. Ilaahay idinkii kuwii ku guulaysta Allah naga dhigo. Ilaahay kuwii ku guulaysta Allah naga dhigo. Ilaahay idinkii eela duday Allah ka dhigo. Badda iyo baxarka meeshii maaragtay hal meelaan ka maqlayna Allah geeyo, meelaan ka arkayna Allah geeyo. Xawaadle Allah guule, waaba guulaysaye. Kii dhaawacna Allah u boogadhay, kii dhintayna waa ahlu janno siday culummadu sheegtee. Ilaahay naxariistiisa Allah maaragtay janno ku geliyo. Ilaahay idinkii dagaalkaas Xawaadlo ha lagu dhiirado. Ilaahu Xawaadlo, Ilaahu Xawaadlo guuley, Ilaahu Xawaadlo guuley. Ilaahu xaqdarro ku dagaalami maaye, xaqow ku dagaalamaa. Ilaahu Xawaadlo xaqiisa, diinta Ilaahay aan haysanaa, Ilaahay aan ku kalsoonnahay, Xawaadlanimaan isku kalsoonnahay. Kii Xawaadlaa oo Xawaadlo dibindaabiyeyna oo guusha Xawaadlo jeclayna, shabaabka xabba ima dhaamee, meel xun Allah ka bixiyo, meel xun Allah ka bixiyo. Ilaahay idinkii gurgiisa balaayaha u hoyato, jaajuuska cunaha ha loo qabto. Ilaahay idinkii islama kaclihine. Ilaahay idinkii wixii Xawaadlo dibindaabiyeyna oo guushiis jeclayn oo dalkiisa maaragtay dibindaabyo ku wado oo dhibaato noo keena, Ilaahayow naga qabo. Ilaahow adaan kuu sheegnay dar Ilaahayan habaarka xaq waay, haddow xaq iyo habaarka, habaarkaas xaqaan ku habaaraynaa. Ilaahow naga qabo. Ilaahow Xawaadlo guuley. Ilaahay idinkii kuwaan maahano, kuwaan isdhibi mayno, ma isdhibayno kuwaan. Ilaahay idinkii saacay u dhammaatay Allah ka dhigo, saacay u dhammaatay Allah ka dhigo. Xawaadlo waa guulaystay, carradiisa saay waay, meel walbaa looga hoyi karaa, masaafurkaa dhex mara. Carrada Xawaadle xor waa. Ilaahayow galabta naga sii. Ilaahow adigaa awood leh, qorax waxba naga dhibi may, dantaan leenahaa ka weyne. Ilaahow Xawaadlanimaan isugu nimid, dhiig Xawaadlaan isugu nimid, dhaqan Xawaadlaan isugu nimid, dadaal Xawaadlaan isugu nimid, dalkayno cadow ogolaynaan isugu nimid. Ilaahayow Xawaadle guuley. Ilaahow wayel geesa riicata ka dhig. Xawaadle magacow leeh. Ilaahow magaca Xawaadle ha naga nusqaamin. Ilaahow Xawaadle magaciisa ha naga nusqaamin. Kaarihii Maxamed Siyaad 30 xaba ninkii ku bixiyo hal qasnad ku bixi waaye. Ilaahow Xawaadle guushow lahaa jiray, Ilaahow galabta sii, galab walbana sii. Ilaahay idinkii Xawaadlo Ilaahay ha guuleeyo. Abshirta Allahna waafaji, qaaqaan la qabana qaaq Allah ka dhigo. Kuwaa naga hor jeedaa eela dudaha Allah ka dhigo. Waaba waynay, saan ugu daba ordayni, waa ku daba daalnay. Calaf Xawaadle Allah ugu dhigo Ilaahay idinkii.
Raashinkaas laloo keenay nimanka walaalahayna Xawaadle Maxameda nagu soo deeqeen, Ilaahay idankiis uga mahad celinayna. Dadkaas walaala rab kasta jira, rab kasta naga fiirsanaa, colaaddaasi dhiigga dadka naftooda hura anuka inaan ku dhimanno Ilaahay idankiis kana guul helnaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Wuxuu joogaa masalkii saddexaad uu joogaa, galabta ka gadaal isma haysan doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inaan galabta ka guul helno oon guul helna, guul dambe inay dhib dambe inu aniga iyakoo aanala dhaxsan. Raashinkaa dadkii loo keenay khayr Allah siiyo, Ilaahay ha ka amaal marayo kii noo soo dhiibay iyo kii ka soo adeegay. Raashinkaas waxaa soo dhiibay jaaliyadda Xawaadle jirta Airles. Waa uga amaal celinaynaa insha Allahu tacaala Ilahay idankiis.